Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo marxalad kala galay iyo xaalad aad u cakiran oo deegaanka ka taagan, ururkii ONLF oo la joogo wakhtigii duurka gali lahaa, wakhtigu dagaalami lahaa, wakhtigu deegaanka difaaci lahaa, wakhtigii da'yartu ay u istaagi lahayn xaqooda iyo xuquuqdooda, ayna u istaagi lahayn deegaankoodu meesha uu wajihi lahaa, maadaama Etoobiya ay gashay marxalad kale oo kala guurah oo isku guurah. Etoobiya waxay gashay kala guur iyo isku guur oo ka dhigan in la kala yaaco oo nin walba dantiisiiyo udubadiisi meeshu doona la aado qobtalkiisi, iyo in laysku guuro oo qolo qolo qabsato, sida Canfarta maanta Abiy Axmed uu talada iyo arfaysiga u siinayo ee uu leeyahay war midooba. Sidoo kale ganacsatadii dowlad deegaanka Soomaalida waa sariflayaashii oo laxaaqay. Sirdoonka dalka Etoobiya ayaa boqolaal ganacsato oo dowlad deegaanka oo sarifayaal ah gacanta ku dhigay, haba ugu daraato degmada Doolowcaddo ee gobolka Liibaan oo laga qabtay afartii nina ugu tunka weyneyd ee ugu horreeyo ninka lagu magacaabo Siciid Madaxey, ganacsadaha ugu weyn Doolowcaddo oo la afduubay. Sirdoonkii dowlad deegaanka iyo kii federaalka oo iskaashanaya ayaa habeen madow la guuray ninkaas iyo afartan nin oo u waaweyn oon magacyadooda halka ka sheegi doono, iyo Mustafa Cagjar oo la yidhi dadkaaga ii gumee, aan gumaadee dee dadkaaga ii gumee. Mustafa wuxuu oggolaaday dadkiisa inuu gumeeyo, cadowguna ay gumaadaan ayuu oggolaaday. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka laygta ha ka halmaamina, meel fog bay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geenaysaa. Aynu u gudagallo warkeenna oo faahfaahsan. Dowlad deegaanka Soomaalidu wuxuu galayaa marxalad adag, isagoo marxaladani ay tahay mid ka duwan dalweynaha Etoobiya. Dalweynaha Etoobiya wax u gaara ayaa jira, laakiin dowlad deegaanka Soomaalida asna wax u gaaraha jira. Dalka Etoobiya wax uu ka wada siman yaha jira oo dhibaatada dalka ka taaganaha, iyo wax dowlad deegaanka Soomaalida gaar u ah keligii ayaa jirta oo keligii dhibaato u ah ayaa jirta. Arrintaas waxay tahay, sidaad ogsoontihiin, Etoobiya waa laysku guurayaa waana la kala guurayaa. Itoobiyada kale waa la kala guuri karaa, laakiin layskuma guuri karo. Tusaale yaran kuu soo qaadan. Tigray way guuri karaan, laakiin laguma guuri karo. Waxaana loogu guuri karin waa niman hubaysan oo xininyahooda fuulay, xininyaha ayaa bannaanka jooga. Waa wiilal oggolaaday inay dhintaan, waa wiilal oggolaaday inay sharaf ku noolaadaan oy dagaalamaan bay oggolaadeen Tigraygu. Wiilasha Axmaarada laguma guuri karo, waa laga guuri karaa mooye laguma guuri karo. Waxay oggolaadeen inay dhintaan oy sharaf ku dhintaan, sharafna ku noolaadaan ayay oggolaadeen. Waa wiilasha Axmaarada iyo wiilasha Tigrayg. Wiilasha Oromadu waxay oggolaadeen inay dhintaan ama sharaf ku noolaadaan ama sharaf ku dhintaan. Meesha wiilka dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay uu ku nool yahay daciifnimo iyo dullinimo uu ku nool yahay, uuna deegaankiisiina uu noqday deegaanka ugu khayraadka badan dalka Etoobiya, qamadida ugu badan iyo bariiska ugu badan dowlad deegaanku ka soo baxa Etoobiya ay quudato, wuxuu ka soo baxa dowlad deegaanka. Khayraadka ugu badan ee shidaalka ceegaaga, 30-ka ceel deegaanka laga hela keliya waa dowlad deegaanka Soomaalida, ee ceelkii badweynta noqday, badweynta Indian maqli jirteen, Indian Ocean, deegaanka Soomaalida laga helo gaasa. Wiilasha Soomaaliyeed ma qureecdaan, ma qadeeyaan, ayagoo shaatiyo cadcad oo sarwaallo buluug iyo balaagaa qaba ayay maqaayadda soo fadhiistaan shaaha ninka. Halkaasay fiiriyaan mid ay u yara kacakacsanta ama qurbaha ka yimid ama maalinkaa neef qaalin soo gatay si uu shaah uga bixiyo. Amxaarada iyo Tigrayga, Oromada wiilashooduna maxay waaye? Kii wax bartayna shaqaa la geeyaa, kii kaleetee arkay inay maaragtay un xuquuq haysana qori intuu qaatay yuu dhagaha ka garaacay kuwii dadkiis haystay. Arbu doolarku saa ugu socdaa oo laleeyahay halgama, rag baa lacag ku bixinaya. Hadday dhimanayaana sharafay ku dhintaan, hadday noolaadaana maalin ma gaajoodo, maalin ma gaajoodo. Laakiin deegaanka waxa u gaarkan kuu sheegi.
Deegaanka Soomaalida haddii la kala guro waa lagu guuri. Waxaa loogu guuri da'yartii deegaanka kuwa gacmaha laabtay. Magan allaay, magan allaay bay leeyihin ayagoo baahan. Hadday Oromo soo duusho oo aysa soo raacda, ama military ha ahaato ama Liyuu ha ahaado ama OLA ahaado, maxaad kaga hortegi? Badhaxyaan baad goran, ma Falastiin baad noqon? Maxaad kaga hortegi? Etoobiya nin walba duurka intuu galo beebeeyada furanaya. Oromo maalinkay warta 200 oo beebey bay furata iyo kaarayaal iyo xoogtaa oo ciidanka Etoobiya ka belelaqaysta oo leedahay waa dhaxalkii aan lahaa, waa dhulkayga wixii la keenay. Canfar baa hadda la hubeynayaa, beebeeye loo dhiibayaa. Tigray waa nimankaad aragtay ee dabaabaadka wata eed mooda Ruush. Amxaara ka daran. Adigu maxaa tahay? AK-47 xataa ma haysatid. Maanta deegaanka haddii la qoryaha laga keeno, waan hubaa inaan la helaynin dhalinyarada qoryo la siiyo, inaan la helaynin. AK-47 baa qiimo weyn deegaanka jooga. Meesha Amxaaradu xaarka ay iskaga tirto iyo Tigraygu xaarkay iskaga tiraan, adiguna magan allaay baad leedahay meelaha maqaayadda ee shaah ee magaalada Jigjiga. War waxaase ragnimo ma ah. Adduunka waktiga la joogo waad aragtaan, waktiga la joogo geeridu waktiga qaar ka wanaagsan nolosha. Inaad nolosha qaar ku noolaato adoo dhintaa ka sharaf badan. Ururka ONLF waa saacaddii ay dadka abaabuli lahaayeen. Maanta hadday Tigray soo jabsadaan, cid la dhiilgaraysaa la raba. Yaa la dhiilgaray? Ilan maanta shacab baa la wada yahay. Mucaarad deegaanku mala hubaysan oo lala hadli karo oo laleeyahay war annaguna mucaarad baan waan isla dhimanaynay, dhinac walba cadow weynaga hayst, aan wada hadalla ma jiro deegaanka. Deegaanku waa wada BB iyo kuwa aamusan. Hadday xaggaa Tigray ka soo galaan, fiish baa la siin, xuduudaha laga tallaabi, sababtooda Cagjar uu boodi, wixii BB an way daba yaacayaan. Yaa deegaanka looga tegi? Adna shacab baa tahay, yaa ku aamin? Ilaa nin hubaysnaa wax la dhili jirin ma tiid. Marka waxaa loo baahan yahay deegaanka inaan lagu guurin oo sida loo kala guurayo aad qayb ka noqoto, ood waxaaga dhacsato, dagaalka u bareedho, kaarayaasha iyo beebeeyada la qaybsanaya aad furato. Tusaale yar, militariga Etoobiya haddii maanta burburo, Etoobiya lagu kala yaaco, ciidankan Etoobiya dowlad deegaanka jooga ku badan bay haystaan. Beebayii taangiyada jooga yaa ka furan? Hadday doonaanna way ku haysan karaan, hadday doonaan ay hubka watay bixi karaan. Laakiin waxaa la rabaa cid dhahda hubka dhiga, magan baad noo tihiin, idinkoo wada dabagaab qaban, hal xataa tuutaha xataa laga furto dareera in la dhaha la rabaa. Ciddii dhereed lama hayo. Marka deegaanku sidan kuma sii socon karo. Horta ururka ONLF waa inay xal la yimaadaan. Qodob waa qodobkaas. Qodobka kale, sirdoonka Etoobiya iyo kii deegaanka oo iskaashanaya ayaa deegaankii mooroduugay. Dadku deegaanka Soomaalida 95% ma qadeey, saddexda waqti wax ma cunaan, shan baa wax cunta. 95 lama qadeeyo, lama casheeyo, lama qureecdo. Shantii cashaynaysay ama qureecanaysay waa la dafay. Saarhilmayaashii deegaanka waa la xaalo, dhammaantood indhaha loo wada xidhay. Magacyada halka akhriya laysoo gudbiyey, nin la dhaho Saciid Madaxey waa ganacsadaha ugu weyn gobolka Liibaan, waa la dafay. Hadda Addis Ababaa laga tuuray, qabaal inuu kasii cabaadayaa la sheegay. Ninka labaad waa Xaaji Karow, asna waa ganacsadaha labaad, asna waa la dafay, waa Doolow Caddo. Sidoo kale nin saddexaad baa jira oo la sheekay, asna ganacsado sarifle ah, ninkaasna waa la dafay. Jaani cidhib meel uun ay raggaasi dhigeen. Iyo nin lagu magacaabo Xaaji Cali, Xaaji Cali Dheer la dhahaa baa layidhi ninkaas. Xaajigaasi asna jaaniyo cidhib meeluu dhigay waa la waayay, indhahaasna loo xidhay. Raggaas horta waxaan leenahay Ilaahay cadow gacantooda ka soo daayo. Waa rag Soomaaliyeed, way iska shaqaysanayeen, ganacsatay ahaayeen. Boqolaal kale oon hadda magacooda hal ka xusi karin yaa jira. Intii ka dhaqaaqaysay deegaanka waa la dafay, intii kalena gobolkoodii baa dhacay. Khare barnaamij sii shargaray, meel fogna gaarsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij mida kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.